Xaaladda magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku hareereysan ayaa degan oo maalmahan ay ka dhacayeen dilal. Dhinaca kale, Caaqil Cali Cabdi Cali oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle ayaa iska casilay xilkii caaqilnimo oo hayay beel ka mid ah beelaha dega magaalada Buuhoodle. Sidoo kale waxa uu tacsiid tirayala u diray guud ahaan dadkii ku dhintay dilalkii maalmahan ka dhacay Buuhoodle iyo deegaano hoos yimaada. Waana kan isagoo amuurahan ka hadlaya iyo weliba sababta uu isu casilay caaqilku.
Cali Dhogtarow, maanta anagaa kugu yeedhay war-saxaafadeedka aan ku qabanayaa maanta halkanna waxaa weeye anigoo ah Cali Cabdi Cali ku magac dheer, anigoo ah Cali Cabdi Cali ku magac dheer Cali Dahable. Waxaan maanta halkan war-saxaafadeed aan ku qabtay uu macnihiisu yahay in aan ka tanaasulay, si rasmiyana aan isaga casilay caaqilkii beesha reer Shawe Caligeri. Caaqilkaas oo aan muddo kusoo shaqaynayey, inaan maanta ka tanaasulo oo si rasmiya isaga casilo ayaan war-saxaafadeedkan u qabtay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay maatinka aad ii timi. Waxaan halkan si rasmiya uga mahad celinayaa oo si runtii aad iyo aadna u bogaadinayaa cuqaashii beelweynta Caligeri, cuqaashii Axmed Garaad, cuqaashii gobolka Cayn, cuqaashii iyo isimadii guud ahaanba gobolada SSC ayaan si rasmiya halkan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee aan usoo wada shaqaynay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn degta. Waxaan ugu tahniyadeynayaa iscasilaadeedaas. Waxaan si rasmiya uga mid noqonayaa shaqsi ka mid ah beesha. Runtii dee beesha waa ka dhashay oo kama bixi karo, iyadaan ka mid ahay, shaqsi ka mida beesha ayaan ahay. Cid kasta oo dan iga soo yeelataana waxay iigu soo hagaagaysaa shaqsinimada aan ka ahay beesha. Wasalaamu calaykum.
Caaqil, malays odhan karaa iyadoo aynu ognahay in dhowaan magaalada Buuhoodle ardaagaad ka soo jeeda uu nin dhallinyaraha ku dilay, islamarkaana gacantaas kusoo dhigtay, haddana ninkii dhallinyaradaha isla beeshu ay la fakatay, dil kalena shalay u dhacay, laba qof kale ay dhimatay? Malays odhan karaa waxyaabahaas u keenay caaqilka cadaadis oo aad xalka caaqilnimada iskaga cashisay?
Runtii waa mahadsantahay, Cali Dhogtarow. Waqti baynu ku jiraa akhiru saban ah oo fitnadiisu ay fara badan tahay, oo wax ciddii wanaagga iyo tasliixa ka shaqaynaysaa ay itaal yar tahay, oo dadka munkarka ka shaqaynaya ee isu bahaystay foolxumada ay xoog badan yihiin. Marka kolleyba iscasilaadaydu waxay qayb ka tahay culaysyo waaweyn oo igaga yimi beesha dhexdeeda, kuwaas oo aan xal iyo maaro kale u waayey. Marka waxaan doortay dee shaqsi igaga habboon ama iga firfircoon oo wax qaban kara in shaqada ay u bedeshaan. Aniguna runtii muddona waa soo shaqaynayey, waana igu adkaatay shaqadaas, duruufo badan oo ila xidhiidha iyo duruufo badan oo beesha igaga yimi.
Aanu warka ku hayno, markii ninka dhallinyarada lala baxayay jeelka adigu waad joogtay ama xabsigii aad kusoo xidhay markii hore, maxaa kusoo gaadhay? Warar baa sheegay in dhaawac jirkaaga ka muuqdo, nabara kugu dhacaan. Bal xaaladaada iyo si wax u dhaceen bal laga waran.
Anigu hortada waa anigan hadlayo oo waan fiicnahay, waa nabad qabaa, caafimaadkayguna hadda waa wanaagsan yahay. Laakiin ninkaa dhalinyarada ahee shaqsigihii markii uu wax dilay, anigu dadaalkaygii waajibnimo ayaan ka gutay, waa aan soo qabtay. Waxaan kusoo xidhay saldhigga booliiska. Ciidamo badan oo beesha ka tirsanna waa ila ilaalinayeen oo gacantaana ku haynay. Marka arrintaasi wixii ay ku dambeysayna haddee waa laga wada dheegsan yahay oo faahfaahin uma baahna. Horeysa waxaan halkan si rasmiya uga tacsiyadeynayaa dhimashada saddexda qof maraysa. Markii hore uu dhintay ninka uu dilay ninka beeshayada ah, markii dambena laba nin oo ka dambeeyay oo isla beeshayada ah ay dhinteen. Dhammaan dadkaa dhintay Ilaahay subxaana watacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dad aan waxba galabsan oo wax lagu leeyahay jirin bay ahaayeen. Soomaalidu waa taqaanaayo, had iyo jeer gashi baa lagu lahaa iyo godob baa lagu lahaa iyo fulaan baa lagu lahaa iyo waxbaa la yidhaahdaa. Wax dadkaa lagu lahaa oo lagu soo marmarsooday ma jirin, bilaa sabab bay ku dhinteen. Ilaahay subxaana watacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen oo annagu aanu ka mid nahayna cawil iyo bedel khayr qaba Allaha ka siiyo. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan labada beelood ee dhibku kala gaadhay in ay khasaare maalin nabad waa la yaqaanaa, colaadna waa la yaqaanaa.
Bahdeenna ama reerkeenna ama deegaankeennu waa u bisil yahay colaadi waxa ay tahay iyo nabadi waxa ay tahay. Waxaan ugu baaqayaa bilaayo maalinba meesha ay maraysaa lagu xakameeyaa. Markay midhka ahayd waxaanu isku daynay inaana midhkaa dhaafin oo aan xakamayno. Iminka oo ay saddex maraysana waxay u baahan tahay in halkaa lagu xakameeyo oo aanay dhaafin. Dadka suluxa ka shaqeeya iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo qurbajoogta iyo gudajoogta, culamaa udiinta iyo cuqaasha iyo maxaa haytoy nin garboodka iyo isimadaba inay arrintaa gacanta ku qabtaan oo dhibkaasi halka aanu dhaafin. Aniguna runtii inta aan ku sugnahay deegaanka dadaalkayga shaqsinimo ayaan ka geysanaya. Wasalaamu calaykum.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle ee xarunta.